Waxaad ka mid noqonaysaan, marka hore idin hambalyeynaya, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Marka saddexaad waxaad ka mid noqonaysaan bahweynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Astaanta goodirka ee ka dhaxaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo waqooyi ilaa iyo meesha ugu dambaysa ayaad ka mid noqonaysaan, la waajibaad noqonaysaan. Taa markaan ka gudbo, Carmo magaaladan waxay ku suntan tahay akademiyaasha ugu qaalisan ee ciidanka booliisku leeyahay. Waa laba akademi keliya: akademiyada ku taalla Xamar Scola Bolisia, tan labaysa ee la ictiraafsan yahay aqoonta oo maaragtay muctarifka waa akademiyadan Carmo. Ciidanka booliiska wuxuu ku fadhiyaa Xamar, caasimadda Xamar. Markaad tagtaan waxaad maqlaysaa ninkan waa Carmo 1, waa Carmo 2, waa Carmo 3. Aasaas iyo saldhig bay waxay u ahaayeen ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara u celiyo maamulka degmadan Carmo oo la soo tacaalay kuliyaddan Carmo oo marxalado kala duwan la soo qaatay. Waxaan xasuustaa anigu waqtigaan taliyaha ciidanka booliiska ahaa inay jireen muwaadiniin Carmo degan oo ku shaqaynaya tabaruc, volunteer ku shaqaynaya, waxay kala qabteen marka la iska daayo, oo raashinka keenaya, oo dhulka xaaqaya, oo waardeynaya. Qofkii joogaa jooga. Maalintan halkaan imid waxyaalaha iga codsadeen bay ka mid ahayd. Waxaa mushaarka loo bilaabay ilaa iyo 50 qof oo Carmo ka shaqaysa. Degmada Carmo waxay iga codsatay in taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka Carmo loo bedelo oo lagu bedelo General Muuse Xasaasi. Waa joogaan u malaynaya, waa ka generaalkaas. Iyadana waxay maalmihii waxaan kala noqday meeshan Carmo aan kala noqday ahayd markaan Xamar tegey, say tahay loo fuliyey. Mahad gaaray leeyihiin dadka degan degmada Carmo. Mid waxaan odhanayaa marka ciidanka nimanka maanta ku soo biiray ee dhiigga cusub ah, waxa wanaagsan maanta waxaa idiin dhammaaday tababarkii akademiyada. Waxaad gelaysaan tababarkii xarumahaad ku shaqaynaysaan. Waxaad u tegaysaan niman khibrad leh, waxaad u tegaysaan niman wax allaal waxaad soo barateen iyagu si practical u soo arkay, dilkii oo dhacay soo arkay, scene of crimekii soo qabtay, kufsi soo arkay, wax walba soo arkay, niman sharciga yaqaanaa. Intooda xun ha ku milminina marka, laakiin inta fiican wax ka sii barta. Inta fiican booliiskaad u tegaysaan wax ka sii barta. Dardaaranka kalaan idin siinaayo, anuu waxaan oda boliis oo ka bilaabay shaqada ciidanka booliiska dable meesha ugu hooseysa ka gaaray meesha ugu sarraysa. Ciidankan booliiska ee Puntland nasiib bay maanta leeyihiin. Waxay nasiib ku leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka ciidanka booliiska, golaha waa laydin fadhiyaa, wasiirada waa laydin fadhiya. Saciid Qorsheed baa fadhiya, wasiirka Saciid Qorsheed waa dhex fadhiya, lagu soo koriyey ciidanka booliiska raashinkiisii iyo mushaarkiisii oo idiin doodaya. Waxaad haysataan dad gaarsiin karaa codkiinna meel alla meesha rabtaan, ama baarlamaan ka noqoto ama golaha wasiirada ha noqoto. Waxaan idinkula dardaarmaya marka shaybka presentationka aad leedihiin, ninka nina ka wax ka gadan maayo dukaan wasakha, nina raashin ma ka gadanaayo dukaan xun oo wasakha oo barbar ay dhex yaacayso. Ninku raashinka wax ka gadanaya dukaan qurux badan fiican. Shacabku ha idinka arkaan qurux si aad ugu adeegtaan. Askariga dacaska iyo shaarka isku wata waa mooryaan, kan bacda madowgaa wata ee qaadka wata waa mooryaan. Noqda ciidan qab leh, dharkoodu nadiif yihiin. Ciidanka taa kula dardaarmaya, taas waa iga dardaaran. Naftiinna qurxiya, ummadda ha idinku faraxdo. Noqda dad loo soo dacwoon karo marka la arko qaabkooda, dad wax laga gadan karo. Taas waa mid wey. Tan labaad oon idinkula dardaarmaya waxa weeye, dadkan amnigooda ilaaliya. Waxaan ka waxa weeye ilaaliya oo sida hadda ay qolada fanaaniinta noo soo sheegeen, kuwii lagu seexda noqda, wadaadka taabiciga dhafraaya iyo kan qaad ku dhafraaya iyo kan subaxdii u dhalmanaysa inay hilib soo qasho Ama adeeg aado, qofkay ku hurdaana ku seexan oo habeen maalin soo jeeda waa ciidanka booliiska. Taana ilaaliya, ogaada oo ilaaliya dadkaas, kala ilaaliya iyaga laftigooda, oo hadday dagaalamaan kala ilaaliya. Tan ugu muhiimsan aan idiin sheegaya waxaa waye, ugu muhiimsan, naftiinna ka ilaaliya. Nafti idinku aad leedihiin ka ilaaliya. Waxaad ugu ilaalinaysaan, hadday idin dacweeyaan xabsa ku dhammaanaysaan, haddaa laaluush ka qaadataan xabsa ku dhammaanaysaan. Naftiinana ka ilaaliya oo sharciga ilaaliya. Ciidanka booliisku waa ciidan complex ah. Shaqo laga qabto waa shaqada ugu cajiibka badan leh. Intiinan waxaad noqonaysaan kala meherada duwan. Inta wasaaradda ciidanka la shaqeeya fiiriya, khibradda ciidanka fiiriya, wax ka sii barta. Taas waa midoobe. Marka xaggii amniga waxaan leeyahay saddexda arrimood maskaxdiina ku jirto: ciidankan ilaaliya, kala ilaaliya, idinkuna iska ilaaliya, waa laga maarmaan waa. Tan kale idiin sheega waxa weye, ciidanka booliisku waa ciidan wax soo saar, ma aha recipient la masruufo ma aha. Saa u fahma, ciidanka booliisku waa ciidan wax soo saar waay. Canshuurta inay soo saaraan iyagaa laga rabaa, taraafikadu inay lacag soo xarayso iyagaa laga rabaa, ilaalin hoggaanka dambi baaris iyagaa laga rabaa inay lacag keenaan. Haddii ciidanka booliisku uu aqoon ku shaqeeyo iyo xirfad ku shaqeeyo, miisaaniyaddii ay qaadan lahaayeen iyagaa soo saara, maaha dad la biilaayo maaha. Taana waxaan jeclaan lahaa inaad saa u fahantaan. Mar labaad iyo mar koowaad waa idin hambalyeynayaa. Maadaama aan ka imid caasimaddii oo dalkii aan ka imid oon ahay xildhibaan federaal ah, tii hore waxay ahayd talo odaytinimo boliis, oday boliis taladiisay ahayd. Tan aan ka imid maanta, nimaya, waxaan rabaa inaan siiyo mathaal intiina madaxweyne ugu horreeyo. Gaariga maraya meermeerta Boosaaso marka loo socdo, haddii darawalku hurdoodo, gaariga ma ku daynaynaa mise intaynu ka qabanayna qof kale u dhiibanaynaa? Xaaladda maanta Xamar taasay maraysaa. Hadalkii oo kooban, intaad ogtihiin wax kale ku dari maayo. Dalkaas idinkana waa idin sugaaya, ma aha mas'uuliyadda idinka saaran. Eraygaan wada kaawey madaxweynaha laga soo bilaabo, mas'uuliyad xoog laa idinka saaran Soomaaliya inay hagaagto oo wanaagsanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.